Aan laga aamusi karin, leano ilmo yara akhrinayo barnaamijkan. Dad kale waxaa laga yaabaa markii hore isdhehaya Falastiin dad dhiban waayey, dad sax miya in anaga kaga xaq leenahay in anaga isgarab istaagno, in aana looga baahnayn Falastiin garab istaageeda. Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa Aragsan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago barnaamij oo aada u jiray maalmahaneeti, barnaamijkaas oo ahaa in Soomaalidii iyo Falastiiniyiintii ay isku kacsan yihiinba, dagaal social media ka jiro. As dhihi kartid dad maa ka dambeeyo, maxaa dhacay, mise aragtida dadka nooc kale noqotay. Maalin dhoweed waxaa lagu sameynaya Muqdisho bandhig oo barnaamijyaa lagu sameynayay. Barnaamijkaasaytan wuxuu ahaa Falastiin qadiyadeeda in la difaaco oo lagu taakuleeyo wixii hanti lahaayo, fikir ahaan iyo isku soo baxaasna uu u noqdo wax nafsiyan xataa u siin kara dacmi iyo maxaa garab istaag inay heli karaan u muujinayo. Kadib meel kasta oo brograamkaas lasoo dhigo ama meel walba oo wax Falastiin ku saabsanba looga hadlo, kommentaadka Soomaalida waxay wada noqonayeen: anagaba dhibaateysanee, maxaa la dhahay, maxaana daba dhigay Gaza, maxaana daba dhigay Falastiiniyiin, maxaana daba dhigay anaga Soomaaliyaba dagaal ka jiro, maxaa noogu soo dhisaysiin Soomaalida, waa dad iska caadifeysan, maxay ka rabaan, maxaa la dhahayay Falastiini, maxaa kagala toodaaba qasan. Okay, barnaamijka wuxuu noqday marka wax aan laga aamusi karin, leano ilmo yara akhrinayo barnaamijkan. Dad kale waxaa laga yaabaa markii hore isdhahaya Falastiin dad dhiban waaye, dad caawinaad u baahan waaye, isdhahayeen in markii ay arkaan commentiya noocaas isdhahaan wallahi waa gar, anagaa uga baahi badan, anagaa u baahan in nala caawiyo. Okay, maxaa muhiim ah marka? Sax miyaa in anaga kaga xaq leenahay in anaga isgarab istaagno, in aana looga baahnayn Falastiin garab istaageeda, in hadalkeena, isku imaanshiyaheena ama laba erey oo aan kusoo xariiqno baraha bulshada sax miyaa inaysan waxba u tarin Falastiin? Marka hore haddaan si qoto dheer aan arrintanit u fiirino, waxaa hadda dhacayo waa dagaal. Dagaalkaasitin wuxuu u baahan yahay iska caabin, qaab kasta uu ahaadaba in la isku caabin karo. Hadday qalin qof intuu qaato rabo inuu kuula dagaalamo, waa inaad qalin soo qaadataa saa ula dagaalanto. Hadduu qori soo qaatana, waa inaad qori soo qaadataa. Hadduu microfon soo qaatana, waa inaad microfon soo qaadataa. Waxaa jiray Janal Ramallah inuu soo dhigay boosti uu kaga hadlayay qaxootiga Falastiiniyiinta in la geyn doono Puntland, Soomaaliya. Sida ka jirto kommentaadka Soomaalida oo kale waxaa ka jirtay kommentiyada Falastiiniyiinta. Waxaa is leedahay waa inta badan Soomaalida waxay dagaal kula jiraan oo iska difaacayaan kommentiyada noocaas oo kale ah, oo qaarkoodaba soo arkay, soo sheergareynayay oo dhahayeen Falastiin anaka mana rabaan, maxaa iskugu dhadhijinaynaa? Leanna kommentaadka waxay ahaayeen anaga maa Soomaali aadeyno, min fakrin ilaa fakri ma u soconaa, faqiirtinimo ka soconaa, faqiirtinimo kale ma u soconaa. Dad qaar soo qorayaan oo aniga hadda wiil Soomaali ma aroosi rabaa. Okay, waxaa laga yaabaa dadka commentiga soo qorayo profilkooda galal fiiri, nin aabihiis ku shahiiday Gaza ma ahan, nin walaalkiis ku dhintay ma ahan, nin Falastiin jooga ma ahan, ama gabar joogta ma ahan, dad oo xaaladaasiti taagan oo la socdo oo kor taagan ma ahan ama ay ku jirto. Haddii ugu badato oo aan niyadda sameyno, waxay noqonaysaa dad haakara ah. Fiiri, waxaa laga yaabaa hal qof inuu 10 ciwaan intuu sameysto 10 erey kuusoo kala qoro, isdhehda oo maxaa 10 qofood hadalka idhahooso, aniga waa qaldanahay camal. Sidaas si lamida waxaa laga yaabaa in qolo Yahuuda, kuwa Kiristaana, kuwa Carab oo la jiro ayaga inay yihiin dadka waxaas soo qorayo, leano Falastiiniyiinta Kiristaanka xataa waxay u taagan yihiin qadiyadooda, dhulkooda inay difaacaan. Leano qof Falastiini ma noqon karo qofka hadalkaas soo qorayo. Hadduu yahayna waa qof aanan rabin Falastiin. Waa naqanaan Isdheeli oo kaleentood waxaa waaye Falastiini waaye, laakiin Ibraahimiyada u qaataa, wuxuu doonuu sameeyaa. Sidoo kale waxaa jiro gabar Kiristaan ahayd oo Aljazeera u shaqeyneysay qadiyadda Falastiin, si xamaasad leh, si qiiro leh, si ka dhiidhin leh dhibka ay ku sameynayaan Muslimiinta ama Falastiiniyiinta bishaklin caam loogu sameynayo, Yuhuudda ugu sameynaysa, ka hadli jirtay, ka dhiidhin jirtay. Waxay ahayd Shiriin Abu Caagala oo dhimatay, oo xataa Muslimiin qaar ay ku dukadeen xataa markay dhimatay iyadoo Kirishtaan ahay, oo u sameeyeen daliilo iyo waxyaabo kale. Laanu qadiyadda say u garab taagneed, qof kasta wuxuu ku fikiraya xataa hadday Muslim ahaan lahayd. Haddaba.
Waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan Falastiiniyiin ahayn. Hadday yihiinna, kaba soo qaad, waxaa kasoo qaadaa in Falastiiniyiin Qaza dhexdeeda ku dhiban dadka u taagan tahay oo maxaa lahaye aa ka fikiraysid dhibka haysto. Maba ahanba hadda kuwaan, laakiin kaba soo qaad haddii ay ahaan lahaayeen kuwa kommentaadkaas xunxunka soo qorayo, adma waxaa dhihi lahayd Falastiin waxba nagma gelin. Horta marka hore waxaa u baahantay inaad ku laabatid fahamka aad ka haysatid Filistiin, fahamka aad ka haysatid qadiyadda Falastiin waxa ay tahay, maxaa aad u dagaalameysaa, maxaa isku waxeynaysaa, maxaa u sameynaysaa waxaaseeti. Waxaa tahay haddii aadan qadiyadda fahamsanayn, qof isdaalinayo oo rabo inuu wax un iska sameeyo asagoo ogeynin sababta u sameynayo, meeshii loo cararo Falastiina ka naxeen haddii la iska naxday. Qadiyadda fahamkeeda saxda wuxuu yahay qof kasta oo muslima Falastiin inuu difaaca qasab ku ah, qaabka u difaaci kara ha noqoto. Difaaca aa u sameynaysid Falastiin wax waajib ah waaye, qaabka aa awoodid aan u sameynaysaa. Qaabka awoodid micnaheed waxaa waaye haddaa awoodid inaad jihaadid, waa dhex tagay, waa dagaalame. Haddii aadan awoodin inaad wax ka qortid, laakiin aa awoodid, waa ka qoray. Inaad ka hadashid awood, waa ka hadlay. In maalka ku jihaad haday noqoto, waa ku jihaaday. Inay noqoto muqaadaca inaad sameysid oo aad jartid waxyaabaha Yuhuudda iyo jannadahaasiti laga gadanayay, waa sameynaya, muqaadacadaa sameynaya, waa ka hortagay, waa dagaalamay. Lian waxaa jira buug aan hore usoo sameyno la dhaho Falastiin Lan Tadiic Kayf, oo aan soo koobnay, oo Doctor Raaqib Sarjaani uu qoray. Buugga wuxuu aada uga hadlayay mafhuumka qadiyadda, fahamka aad ka haysatid. Adi maxaa u dagaalamaysaa? Dadka la laynayo ee Falastiiniyiinta ah maa ka fikiraysaa? Dadkaas dartood maa u dagaalamaysaa oo aad qadiyadda fikirkaaga ay ugu jirtaa? Maxaa u difaacaysaa? Ma dadka la daadinaya dhiigooda? Ma Masjidul Aqsaa dartiisa? Mise waxaa u dagaalamaysaa dhulkaas inuu yahay dhul Islaam oo mudan in la difaaco? Doctoorka markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay haddaa u difaacaysa dhiigga muslimiinta, qadiyadiisi sax umaadan difaacin, liannu dhiigganeeti waa la joojin karaa. Haddaa u difaacaysid in Masjidul Aqsa hadhow waxaa lagu dhihi karaa Masjidul Aqsa qaado, inta kale noo daay, waa lagu dhihi karaa. Laakiin sababta loo difaaci waxay tahay dhulkaneeti inuu yahay dhul Islaam loo baahan yahay in la difaaco, waajib ay tahay u dagaalankiisa, waajib ay tahay in qaab kastoo aa ugu jihaadi kartid, u sameyn kartid, inaad sameysid. Dhiigga waxaa loo daadinayaa si dhulkaas islaamka ah loo qabsado, kadibna dadkiisa ay ku noolaadaan dowlad Islaam oo nabad ah. Masjidul Aqsana markaas waa heleynaa. Haddii xataa Falastiiniyiinta intay soo istaagaan dhahaan kulligeen Yuhuudda aan wada noolaansho la sameyneynaa oo aan la noolaanaynaa, Yuhuuddana na maamuleyso, raaliyaan ku nahay, hadday dhahaan xataa isla ayaga lala jihaadaya, liannu dhulkaneeta dhul Islaam waa. Islaamkana waxa uu xaq u leeyahay wadankii iyo dhulkii uu qabsado, jihaad ha ku qabsado ama heshiis ha ku qabsado, isagaa iskale islaamka. In loo dagaalamo oo dhulkaas lasoo ceshtana waajib muslimiinta saaran waaye. Hadday ka jiiftaan, jihaad waajib ku ahaa ee ka jiiftaan waaye. Marka fahamka guud waxaa waaye wixii insaaniyad iyo bini aadanimo ee Falastiiniyiinta aan u fidinayno, ha ku jisaaraan ama yay ku jisaarine, adigaa lagaga baahan inaad samaysid. Liannu Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Insaan: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartiisa waxaan idinkugu sameynaynaa, idin quudinaynaa, idin garab istaagaynaa, hooy idin siinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Anaga mahadcelin iyo abaalmarin ma idinka rabno. Yaa ka rabtaa mahadcelinta iyo abaalmarinta? Ilaah ka rabtaa. Haddaa rabtid camal kastaa sameysid, mahadcelintiisa iyo garab istaagiisa haddaa u baahan tahay, meesha aad joogtid meesha abaalmarinta ma ahan, meesha imtixaanka joogtaa. Meeshaanit laguma abaalmarinayo inaad Falastiin haddaad difaacd, hadday ku difaacaan oo haddaad ka murugooto kaa murugoodaan, hadda abaalkaagi waa heshay. Marka waxay tahay inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Marka Waxyaaba ugu muhiimsan oo aan jaaniska uga faa'iideysanayo waxay tahay muslimiinta, dadka Soomaalida ah inay sameeyaan. Muslimiinta dhan waxaa la sameeyaa muqaadaca wax la dhaho. Carabta hadduu qof soo gato Coca Cola mise muntaj oo muqaadaca, qof hadduu galo muuqaal soo duubo ama KFC wax ka cuno, Carabta commentiga dhan wuxuu noqonayaa "Muqaadaca waaye, maxaa ka rabtaa?" Saasaa la dhahaya. Laakiin wacyigaas waxaa malaynaysaa anaga inaynan haysan oo qofka Soomaaliga ah iska soo gadanayo, iska sameynayo. Aniga shaqsiyan, macalaa gabdhaha walaalahay, maalinkii lagu dhawaaqay muqaadaca in la sameeyo, wax kasta oo muqaadaca ku jira farahan ka qaadnay. Waxaan u maleynayaa mar inaan Nescafe soo gata bes oo aan kafee waayo meel gool aan joogay. Inta kale muqaadacada sidaan u sameynay, kaasna waaba ka shalaynayba oo waa iska dhaafnay markii dambene. Marka shay kasta badiil uu leeyahay, badiilkiisa sameyso. Ku jihaad maalkaaga inaa reebatid, inaa bixisid xataa maahan. Hantidaada, lacagtaada aa shaqaysatay reebo, ha bixinin, ha siinin Yahuudda, si adigana ee jihaadka aad uga qayb noqoto. Waana mahadsantihiin.